الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmeeyey nicmooyinkiisa aan lasoo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaanii, kelimada waxay ku saabsan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala xifdu ddiin, diinta in la xifdiyo, diinta in la ilaaliyo. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa soo dejiyey, asaa ilaalsanaya. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay, annagaa ilaalinay. Sababta mawduucan oo aan u doortay waxaa waaye, beryahan meelaha baraha bulshada ama social media waxaad arkaysaa dad meelay ka imaadeen aan la aqoonin oo diintii weerar ku ah. Qaar waxay leeyihiin dumarkaa lagu xadgudbay, qaar waxay leeyihiin diinta cadaalad ma aha, qaar waxaa waaye diimo kale bay aadeen, waa ka dhex baxeen. Marka diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa soo dejiyey. Haddii maanta aad isku taagtid oo diintan adiga waxa aad ka sheegtid, labada beri lagu bumbuurinaa social mediaha, kadib waa baxe. Taariikhda dib haddii aan kuu celiyo, nin waxaa jiray Fircoon la dhaho oo ilaahnimo sheegtay. Qur'aanka laba meelood ayuu ilaahnimo ku sheegtay. Suurat Naasicaat, faqaala "Ana rabbukum alaclaa" uu yidhi. Meel kale fi suurati Alqasasna wuxuu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ma ogi yidhi, ilaah aniga aan ahayn maa qabtaan. Marka taariikhda dib haddii loo akriyo, dadkii diintan isku taagay aawi, intee mareen? Waa baxeen. Marka dadka marka oo hadda diintan weerar ku ah oo ay leeyihin xuquuqdii dumarkaa lagu tuntay oo meelaha ka wadwado, waxaan dhihi lahaa ka jooga, Ilaahayna ha loo tooba keeno. Diintan diin cadaalad waaye. Haweenka Ilaahay xuquuq ayuu siiyey. Suurad waxaa jirta la Suuratu Nisaa. Qur-aanka ma ku aragteen Suuratu Rijaal? Maya. Suuratu Nisaa, Suuratu Talaaq, Ilaahay haweenka wuu karaameeyey. Qof kastana waxaa waaye xuquuqdiis waa la siiyey. Diintan diin cadaaladda waaye. Marka dadka meelaha marka oo la taagan oo diintan saan waaye, beri berina wax kale soo wadaan. Macnaha dad badan oo walaalo ah aa ka hadlay oo diintan habeenii maalin waa la difaacaa. Waayo adduunkii wuxuu noqday hal tuulo, social mediaha lagu wada jiraa. Qof kasta waxaa waaye wuu soo kacayaa, suuqaasuu imaanayaa, kii raba baatilkii baatiluu ku soo daadinayaa, kii raba diintu wax ka sheegayaa, kii raba waxaa waaye wax kastaa la keenaa. Marka waxaad ogaataa marka dadkaas culumaa jirta, dadaa jir oo marka diinta indhaha ku haaya, meel kasta hadday joogaan way soo hadlayaan. Diintan Ilaahay isagaa ilaalsanaya. Luuqad kasta haddii maanta qof diinta wax ka sheego, isla markii waa la turjumaa. Diintan Ilaahay asaa ilaalinaya. Adigi haddaad maanta aanta isku taagtid ama diintii wax aad ka sheegtid, labada beriya lagu buunbuuninayaa. Hebel waxaa waaye diintaasuu ka hadlaya, social mediahaasa lagaa buunbuuninayaa, kadib waa baxe. Marka dadka oo baraha bulshadu ku jiro, wax kale ka sheekaysta, wax kalaa ka badan, laakiin diintan Rabbi ha laga leexdo. Diintan dadka tashuusha lagugu furin. Haddii adiga aan rabin, cid macnaha maanta oo xoog kugu haysa ma laha, meeshaa rabta iska aad. Laakiin in adiga macnaha barihii bulshada aad soo dhex dhigtid oo wax adiga cilmi aan u lahayn dadkii aad ula imaadid, waa arrin aan loo dulqaadan kara ma aha. Wax adiga cilmi aan u lahayn ha ka hadlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan." Wax adiga cilmi aan u lahayn ha ka hadlin. Marka diintan markaa qof kasta mas-uul ka saaran, anaa mas-uul iga saaran, adaa mas-uul kaa saaran. Qof kasta oo baraha bulshada ku jiro, haddaad aragtaan qof oo diinta u soo socdo, waxaa waaye haddii adiga aan difaaci karin, dadka diinta difaacay Waxooda sheergaray, meelaha geey si ay u arkaan. Marka diintan waxaa waaye culumay leedahay, rijaalay leedahay, waa la ilaaliyaa. Qof ka soo xadgudbi kara ma laha. Annaga waxaa waaye oo waajib nagu ah wax kasta oo diintan weerar ku ah in jac laga dhaho. Marka ikhwaani, waad mahadsantihiin. Kelimada marka intaasay ku saabsan tahay, diinta hala ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.